Dheeri wallahi waa iga xaaraan. Action aa u qaadanay caawa Minnesota dameerkaygaa ku xiran, cambuuladaa iigu karsan, maxogaa iigu diiran, aadaan u faraxsanahay. Guusha gacanta iigu jirta, Muqdisho iyo Kaalkacyaa iskugu kay xiran, nabadaa ii fiish leh, caanaha ii jug leh, Ilaahay ha iigu wado. Kolleyba kuma diirsanaysaan, ma isdhahaysaan maanta wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliya ku noolaadee cindiga waxaa kaaga jira Hawiye muxuu u noolaada, muxuu wax u helay. Cadaabta iyo caqliga iyo xumaanta aa ii qabtaana waxaa ka daliila gabadhaydiibaad eelaay ka dhigteen. Inaa Murusade ka dhigtaan kama xanaaqin, waayo wixii Murusade hela ani waa hele. Laakiin caawo inaa maylika daare yaa aa iga geysiin Baydhaba cadday, walaa waa ka xumahay. No, I'm so sorry. Waxaa i tusta calooshaada aniga, laakiin weligay waxaas kuma dhaqmo. Niyolaan dheeranimada nacalaa ku yaal shaydaane. Aniga toos anta kuugu imaadaan kuleeyahay hambalyo, waa guulaysata, waa iga badisay xataa waa aqaanaa. Ka waran, waa iga badisay xataa waa aqaanaa. Niyolaan dheeranimada nacalaa abeed ku yaal iska doondoon ma aha. Aniga dadkan waa idiin sheegay, dadkan Daaroodka la yiraahdo guushooda iyo guuldaradooda waa isku egtaa. Hadda hadday caaw dhan guulaysteen ile waa guulaysana ma rumaysan karo. Swedishka wuxuu dhahaa yo liiter inta baday ma ku aamini kari, mana kugu raaci kari qofku uu been ku barto. Walaalayaalow, wallaahi bilaah, ana qof Daarad waxaan ka baqaa intuu ii yimaado ah asagoo oo maaragtay dunida dahabka ugu sarreeya hadduu tunka ku sido yo liiter intee ma aaminayo. Sababta ah waxaan oo aaminaynin beentoodii, geeridooda bilolay ridane, geeridii bilolay saas ugu ridane, dim dam dam. Guushii iyo guuldarrada iskaga darsoontay. Ani haddaan soo guuldaraysto waa soo guuldaraystanlay, madaxaan hoos u dhigana. Maalintaan guulaysto waa guulaysta, guusheedii guuldaradeyda iskagama kay darsana. Haddaba fiiriya Daaroodo, kaftankan waa kaftankeeni, dagaal maha. Annaga bahashaan xabad maaha, xabad waa kusoo kala calaf qaadnay. Hadda bahasheena waa siyaasad, bahasheenna waa niiki niiki waaye, sax walala? Annaga xabad nagama dhexayso, soomaadan garan. Xabad waa kusoo kala calaf qaadnay, haa, guulaan kala tirsanaynaa. Hadda siyaasaday taagan tahay. Caawo maxaa dareemay? Xaggee maraysaa gabadhii Daarood iyo gabadhii Hawiye? Caawo maxaa difference oo dhex yaalanayo Minnesota? Adiga maa iska leh mise anaa damiirkay ku xiran yahay? Intaasa iiga soo jawaabaysaan. Waa calaamad su-aal, waa harxeraale weeye, harxeraale faan looma baahna. Anigu gurigaagii baan kugu xukumay, aniga gurigaagsa iigu xukuntay, saddex maraan kaa tuuray. Adiga inaad Soomaali tahay iskuma aqoonsanid. Soomaalinimaa calanka iila wadaagaysay, Soomaalinimaa iila joogtay, mana gardaroo kartid, mana dhuusi kartid, anaa ku dhihi karaa. Fiiri, Soomaalinimadan kugu abiyusa oo saacadaan rabo. Fiiri, naag la qabaa gurigaaga la geystaa, adig guri ma ay geysatid, adig guri la-aan maa tahay yaa. Ani markaa ileedaha gurigaagaan jooga, ani maa ku qabo, xagge laigugu kaa neexa kaaxe. Ninbaa naagtiisa guri geystee. Ariyo marwe Hawiye maa tahay, marwe maa tahay? Xishooda mararka qaar naagaha inta la guursada gurigooda la geystaa, maanta la rabana la yiraa boorsadaada qaada, caruurtana ii reeb. Waa iniga naxaa kaftankiina oo mardadabaanka ah. Caawaa kaa badiyey. Haddaad qaybta qabiilka kabanka u tumatana suuxisaan kugu xiraa, suuxiso, suuxiso dhuusada dameerka ah muusigu tumee dhamdaram tiraram. Wallaahi ubilah tala Hawiyana qabiilka waa la baraano sida iskuulka loo dhigo aan u baraynaa. Saan shalay u dhehna Soomaaliya taa, Soomaaliya taa, shisheeyaha, cadowga, gaalka saan u dhehni eeba indhaha xirxirteenba asay macawisyada noo gaabsadeen. Hadda waxaan baraynaa qeybta qabiilka, macawis ugu soo gelinaynaa, ookiyaalo bensalna usoo xiraynaa, 17 indhood u Daarood ku eegaya bisna usoo samaynaynaa. Haddaad joojin weydaan oo Soomaalinimada kusoo laaban weydaan oo maxay dulmiga iyo dabdarada iyo faraqfaraqda aad joojin weydaan, Daarodow, annaga iyo adinka niiki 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 aanay dhahaynaa.
Ha, it's up to you. Soomaalinimada qaata, ma diideen? Naartaan in geynaynaa, naarta adinka iyo kuukaanyada aan isku si xaquuqdiina kuukaanyo ka dhigi. Aniga waxba igama qaadi kartid. Markaa Hawiye ahay, dhuusadayda kaama aqaano. Power baanahay, waan kibraa, awood Ilaahay isiiyey baan ku tiirsanay, laakiin Soomaalinimadan jecelay, calankaas buluugan jecelay. Marka adoo Soomaaliya tahay, uurkan kaaga naxaya. Ahliduun baanu nahay. Hadda gabadhaas ma jidaa, kibir baan meesha u geynay. Waxaan ka baqayaa Ilaahay hana ku fidnayn, Ilaah ha ku fidnayn, Ilaahayow. Hadda gabadhaa u duceyno, faataxa, faataxa. Ilaahayow, Ilaah hay tusin gabar Habargidiroo saddex calan wadato. Ilaahayow, Ilaahayow, ayadoo adoo caraba oo cadoo futab diirdiiran oo ah yuhuuda leefleefaysana, Ilaah way tusin. Ilaahayow, intaas ka hor malaga ii keen, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahayow, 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 gabadhaas Ilaahayow xijaabkeeda ku adkee. Ilaahayow, xijaabkeeda sida buundiiska uma xirnee, sida Islaamka u xiran yahay Ilaahayow ku adkee, Ilaahayow ku adkee, Ilaahayow ku adkee. Ilaahayow, xijaab sida buundiiska loo xiran yahay Ilaahayow ha ka dhigin. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, inay gaal leeftaha ka dhigin. Ilaahow, oori xalaalo wiilsa waa 23 jire. Ilaahay waxaan ka baryaa mustaqbal fiican inuu Ilaahay siiyo. Ilaahow, ceebta Soomaaliyeed ha ka dhigin. Ilaahow, sidii gabar Habargida u soco jirtay u socoto. Ilaahayow ha ku fidnaynin, Ilaahayow ha ku fidnaynin, Ilaahayow, Ilaahayow ha ku fidnaynin. Ilaahow, gurigeeda xalaashaa ee waalidkeeda iyo dhaqankeeda iyo dhaqankii Habargidir iyo dhaqankii Hawiye iyo dhaqankii Islaamka Ilaahayow ha ka saarin, yaa Rabbi. Horta aanu duceyno, niyo aan u duceyno, niyo aan u duceyno. Waxyaabaha qaar waa fidno, waa fidno. Anigu beri ku faani ma hadda kuu sheega. Ilaahu iimaanka iga qaad. Maanta cid maa iga xigto, soo naag Habargidira maaha. Ilaahu iimaanka iga qaad. Haddaan system yar oo saas u qaldan aan ku arko, aniga qofka ugu horeeya kasoo horjeesanayaa, qofka ugu horeeya dacayadeynayaan ah, qofka ugu horeeya cadow ku noqonayaan ah. Sababtoo ah waxaan ka jecelahay ayada inay tahay Hawiye, inay tahay Habargidir. Waxaan ka jecelahay inay gabar islaana ahaan weydo. Waxaan kasii jecelahay inay akhlaaqdii iyo dhaqankii awowga ay dhumiso ayaan ka jeclaan lahaa. Hadda intaas ay samayn weydo, anoo cadowgeedaan ahay. Wallaahana qabiil ugu hiilinaynin maantaas. Daabkaan saaraya daabka. Hadday koofida buudiiska inta soo xirato, ay dhalfa doofaar ay jaqdo, ee guri ay ka soo xirato, ee saddexda calanay hor jiidato, Ilaahow iimaankaiga qaad. Mudaharaad celebrationka dhan eeyaan dhex fariisinaa, dameeran dabada uga xiraa saa eryaa, bow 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 bow. Naagta ugu horeysa caynaysa waa aniga usoo fariisanaysa. Waa dhaqanka Hawargidirnimada, waa dhaqanka Hawiyenimada. Ha, ma fahanteen? Taas annaga waa ka duceysanaynaa. Ilaahayow, qof kasta oo Hawiye ah oo sida buudiiska gambo u xirta oo dhalfo gaal jaqi lahaa oo guri xalaal ka bixi lahaa, Ilaahay xilka uma fududeeyo, Ilaahay xilka uma fududeeyo, Ilaahay xilka uma fududeeyo. Inta Islaamka kasoo horjeysa lahayd, Yuhuud taageeri lahaydna, Ilaahay xilka uma fududeeyo, Ilaahay xilka uma fududeeyo. Hadday gabar muslima islaana oo maaragta ka shaqaysanaysa dhulkaas gaaladada, siyaasada Islaamka ku wadaysa ay tahana, sida gabadhaas maanta ka muuqata xijaabka Islaamka u wanayd ee akhlaaqdeeda u toosaneed hadday u toosaysana, Ilaahayow kumanaan noo soo saar baan leenaha. Kumanaan, kumanaan dameeraha ku xidha albaabada Minnesota Allah noo keeno. Ilaahayow, cambuuladayada Minnesota laga cunaa. Ilaahayow, maxoga iyaga laga diirtaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, wiy aamiin. Horta kaale, Hawiye wax ma qori taqaanaan miya? Wax ma qori. Aamiin dhaha, aamaandoo naga xisdayeen Daaroodka. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin, ha, aamiin, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin yaa Rabbi, ha, aamiin, aamiin, aamiin. Hawiye qoraalka barta, Hawiye iste, Hawiye qora, Hawiye qoraalka barta, kaca fadhiga, aamiinta barta, sabuurada niikadeeda barta. Iimaanka Alla inaga qaadiya, cambuulada naga daadiya, afaraha ku sidataan. Aahey, maxaa inig waalay? Sax weeye, sax weeye, waa ku wadaan. Kheyr Allah ina siiyo tolkay. Garbaha isku qabta, fuustana lagu soo riixay. Be attention, fuustadan, fuustadan tara ku dhex rida, please. Murusade, gabadhu waa adiga.
Habar Gidir adiga waa Abga al Abgaal kulandheereysana, alla Abgaal kulandheereysana. Hadda aniga maanta waa u tegey Duufle, wallaahi bilah, in adeerkay Duufle waa u tegey, sababtoo ah aniga markay bahasha saas u socoto, I love it, farxad farxad, haa, waa jeclaha. Midda kale, Hawiye mid baa iniga talinaya: nacaskaaga lama buunbuunsho, inkaaraynugu dhacday. Daaroodka baa intaasaan ka barano. Waxaa Daaraad doqon ma dhalo, hadduu dhalana dabka kama kaco ay ku leeyihiin. Asoo madax gargaar loo jaanjeero ay iska wataan hoogayo baay. Adinku waa iska sheeg sheegaysiin, waxaa rabtiin inaad dadka tutustaan. Ha tustusinina, ha tustusinina. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa badannaha walaal, wax kastaana laga heli karaa. Buunbuunis ma jirto yaa, shataan hala galo. Ahey, doqonkaaga adaa dhalay, dusha ku sido balaayo, buunis iyo miinis iyo hoog iyo balaambal. Waxaan xaqdarro dad u dhignay walaal, ma Ilaahay annaga wax waana tusayaa. Ummadan baan nafsi ka galna. Fiiri, ummaddan saddexda cala adaa u dhiibtay, soo ma ogid? Waa lagaa jarhayaa. Haa, luqadda igu fahmayeen baan ku hadlahayaa. Waa lagaa jarhayaa walaalle. Habrahan madaxa buudiiskaa leh aa u malaynaysid in Hindigii laga soo calaamadaystay. Horta gabadha Majeerteenka ku faaraamay buudiis tahay, waata Hindiga calanka sidee say u xirata maaragteen? Horta gambada dhala maaragteen? Iyo ayada iyo buudiiska, dadka shaydaanka ah ee la yiri dadka Islaamka ku dhiig baxa yaa maaragteen? Horta maaragteen gambada xuntaa sida loo xiran yahay? Aa u malaynaysa oday buudiisa shaydaan oo dhiigga Islaamka ku janna gelaysaa. Horta moogtiin dadka buudiska ee gambada weyn xiran waxay ugu xiran yihiin xajkooda waana qof musna dilo. Maantaasuu tintana iska jaraya, koofidan duuduubkan iska dhigaya, soo ma ogidin? Waa dhaqankooda, waa dhaqanka buudiska. Marka Ilaahay rabbiyana badbaadi baan leenahay. Haa, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, gobonimo.